Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroonaya waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo dib isku soo abaabulay ayaa dib u qabsaday qaybo ka mid ah magaalada Beled Xaawo iyo weli dagaal xoogan oo halkaas ka socda. Wasiir Dubbe oo shaaciyey in maxaabiis lagu qabtay Beled Xaawo. Kusimaha agaasimaha madaxtooyada oo qaaday tallaabo dhaawici karta soo laabashada Farmaajo. Dadaalo ay wadaan beesha caalamka oo la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka. Khasaare ka dhashay dagaalkii shalay deegaanka Bacadeyn ee gobolka Mudug oo kordhay. Xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo sheegay in uu badqabo Abiy Axmed. Ku dhowaad 16 qof oo ku jira taliya ku-xigeenkii booliiska Beled Xaawo iyo laba ilaaladiisa ah oo ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaar garoowa oo maalinimo Asniina taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka Janwari 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Waxaa xalay saqdii dhexe dagaal xoogan ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland oo muddooyinkan isku abaabulayay magaalada Mandheera weerar ku soo qaadeen saldhigyada ciidanka dowladda. Dagaal xoogan oo saacado socday ayaa ciidamada maamulka Jubbaland ugu suurtagashay inay ku qabsadaan qaybo badan oo ka mid ah degmada Beled Xaawo, ay ka mid yihiin xarumihii maamulka iyo saldhigga booliiska. Sida aan wararka ku helnay, dagaal rogaal celis ah ayaa soo qaadeen ciidanka militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa dib ugu qarxay degmada Beled Xaawo, waxaana dagaalkaasi keenay in ay dib u gurtaan ciidamada Jubbaland. Dadka deegaanka ayaa hadda ku waramaya in ciidamada dowladda dib ula wareegeen inta badan degmada Beled Xaawo, waxaana weli qaybo ka mid ah magaalada iyo bannaankeeda laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Ciidamada dowladda ayaa dagaalka ku qabtay ciidamo badan oo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland kadib markii ay ku go'doomiyeen qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ay soo galeen xalay xilli dambe. Maamulka degmada Beled Xaawo iyo saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa guule ka sheegtay dagaalka, waxa ayna sheegeen in ay jebiyeen ciidamada Jubbaland kana qabteen maxaabiis badan, kuwa kalena dagaalka ku dileen. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana dagaalka ku dhintay in ka badan 16 qof oo shacab ah, ayna ku jiraan shan carruur ah oo ku soo jeeda hal qoys. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaalka ka socda magaalada Beled Xaawo, waxaana la sheegay in ku dhowaad 15 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi. Ugu yaraan 14 qof oo dhaawaca ayaa la dhigay isbitaalka Beled Xaawo. Inkastoo xoogga dagaalku istaagay, haddana ciidamada dagaalamay ayaa isku hor fadhiya bartamaha magaalada, waxaana mararka qaar la maqlayaa hub culus. Dagaalka Beled Xaawo ayaa dhex maraya ciidamada dowladda federaalka oo horey gacanta ugu hayay magaalada iyo ciidamada taabacsan wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo xalay duulaan ku soo qaaday Beled Xaawo. Wasiirka warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa shaaciyey in ciidanka xoogga dalka ay soo afjareen duulaan ay xalay saqdii dhexe Beled Xaawo ku soo qaadeen ciidamo ka tirsan dowladda Kenya oo garab siinaya fallaago hubaysan, kuwaasi oo doonayey inay magaalada qabsadaan. Wasiir Dube ayaa xusay in jab xoogan loo geystay, islamarkaana gacanta lagu dhigay ku dhowaad 100 ka tirsan fallaagada lasoo qalday ee duulaanka ku soo qaaday Beled Xaawo, isagoo intaa ku daray in si buuxda ay iminka gacanta dowladda ugu jirto goobihii xalay lasoo weeraray. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa tilmaamay in xeerarka caalamiga ah uu diidayo in lasoo bandhigo maxaabiista la qabtay. Ku dhowaad 100 qof ayaa ciidanka gacanta ku dhigeen, balse inaan soo bandhigno waxaa noo diidayaa xeerarka caalamiga ah ee dhanka maxaabiista, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta oo hadalkiisa ku daray ciidanka xoogga dalka waxa ay xilli kasta u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhanka cadowga, sidaas ayayna ugu guulaysteen iyagoo gacan ka helaya shacabkooda Soomaaliyeed. Wasiirka warfaafinta mar uu ka hadlayey khasaaraha ka dhashay dagaalka, marka laga soo tago jabka loo geystay jabhadda fallaagada iyo ciidamada Kenya, ayaa sheegay in shacabka ay khasaare ka soo gaartay oo ay ku dhinteen hooyo iyo shan carruur ah oo ay dhashay, isagoo ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey khasaaraha shacabka ka soo gaaray duulaanka Soomaaliya laga soo qaaday, waa sida hadalku u dhigay. Wasiirka ayaa xusay in fallaagada ay ku dhuumaalaysatay.
Dabaqa Hormuud, taasi oo sheegay inay qayb ka tahay qorshaha Kenya ay ku bartilmaamaysanayso inay ku burburiso goobaha ganacsiga. Wasiirka ayaa baaq u diray wiilasha Soomaaliyeed ee la qalday inay isu soo dhiibaan gacanta dowladda oo aysan mar kale dhicin in la qaldo. Dhanka kale, sida aan xogta ku helnay, madaxtooyada Soomaaliya ayaa mamnuucday bixinta kaarar la siin jiray odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiintii hore, wariyaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwaasoo xiriir dhow la lahaa Villa Soomaaliya. Kaararkan oo loo yaqaano VIP ayaa loo bixin jiray si dadka kor ku xusan ay ugu soo galaan madaxtooyada iyo sidoo kale in ay u adeegsadaan dhaqdhaqaaqa magaalada, maadaama kaar la'aan aan la geli karin goobo badan oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Sida aan xogta ku helnay, amarkan lagu joojiyey kaararkan ayaa waxaa soo saaray kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, iyadoo aan la ogeyn ujeeddada uu tallaabadan ka leeyahay. Kusimaha agaasimaha guud ee madaxtooyada, Cabdinuur Maxamed Axmed, oo uu go'aankan soo saaray ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid dhaawacaya dib u doorashada madaxweynaha, maadaama albaabka uu ku xirtay dadkii madaxweynaha ku xirnaa. Lama oga tallaabada uu ku qaadi doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama Cabdinuur uu isbiday awood dheeri ah oo uu ku xanibayo saaxiibada madaxweynaha iyo xulafadiisa siyaasadeed oo ay ku adkaatay marista waddooyinka Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa sannadihii u dambeeyey bixinaysay kaararka lagu sheegay VIP, iyada oo 2020-kii la sheegay in ilaa 5000 oo ruux oo aan shaqaale rasmi ah ka ahayn madaxtooyada la siiyey si ay waddooyinka Muqdisho ugu maraan. Kusmaha agaasimaha guud ahna xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka ee lagu murunsan yahay ayaa moodaa inuu awooddiisa ku tijaabinayo shacabka iyo siyaasiyiinta caasimadda, iyadoo halkii albaab ee u furnaa u xiray si uu isu socodka siyaasiyiinta loo yareeyo. Tallaabada uu qaaday mudane Cabdinuur ayaa waxaa si weyn uga hor yimid agaasime ku-xigeenka guud ee dhanka maamulka, mudane Cabdulaahi Dadoon, waxaana laga yaabaa in khilaafkan uu saameeyo shaqada guud ee xafiiska madaxweynaha. Waxaa weli soconaya dadaalada ay wadaan beesha caalamka, kaasi oo la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, waxaana dadaaladan wadaa wakiilka Qaramo Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, James Swan. Wakiilada beesha caalamka ayaa doonaya in deg deg loo xaliyo muranka arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada qaarkood iyo midowda murashaxiinta, si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxay doonaysaa in dhowaan la isugu yimaado shir ku saabsan xal u helidda khilaaf kasta oo dhex mari doona dhinacyada isku diidan arrimaha doorashada, inkastoo aan weli la go'aamin halka shirkaas lagu qaban doono. Wararka laga helayo deegaanka Bacaadeyne ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in shalay gabaldhicii dagaal ka dhacay, kaasoo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo gaaray. Wasaaradda Amniga Galmudug ayaa war ay barteeda Facebook ku daawacday ku sheegtay in ciidamada dowladda, kuwa maamulka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ay Al-Shabaab khasaare gaarsiiyeen. Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn, Axmed Daahir, ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac uu khasaare ka soo gaaray dagaalka. Xoogooda dad fara badan ayaa ka dhintay kana dhaawacmay. Annagu xaggeena siddeed qof ayaa dhimitay, 10 iyo dhowr qofna waa dhaawac, ayuu yidhi Axmed Daahir. Deegaanka Bacadweyne dhowr jeer oo hore ayaa sidan oo kale dagaallo khasaare geystay uga dhaceen. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa shacabka dalkaasi looga digay wararka been abuurka ah ee la isla dhexmarayo baraha bulshada ee ku saabsan xaaladda caafimaad ee Abiy Axmed. Sidoo kale arrintan ayaa imaanaysa xilli maalmihii la soo dhaafay ay xaalad kale laga soo sheegayey Abiy Axmed oo aan saxaafadda lagu arag bishan oo dhan. Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay dibadbax loogu soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sidoo kale lagu dalbaday in dalka ay ka dhacdo doorasho xur iyo xalaal ah. Dibadbaxyaasha oo isugu jira haween iyo dhalinyaro ayaa isugu soo baxay xaafado ka tirsan degmooyinka Wadajir iyo Dharkiinley ee gobolka Banaadir, iyaga oo ay ku qaylinayeen eryo ay ku cabirayaan dareenkooda kana dhan ah madaxweynaha. Sidoo kale dibadbaxyaasha ayaa watay sawirada madaxweynaha oo ay ku dul qoran yihiin "Dooni mayno keligiis talis" iyo "Ha dhaco madaxweynaha." Qaar ka mid a dadka ka qaybgalay dibadbaxa oo la hadlayey wariyaasha ayaa sidoo kale sheegay in aysan doonayn in dalka dib loogu celiyo dagaal sokeeya, waxayna ugu baaqeen madaxweynaha inuu qabto doorasho loo dhan yahay si looga baaqsado qalalaase. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka jiray dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan doorashooyinka 2021-ka oo uu ka taagan yahay ismaranwaa xoogan. Maamulada Jubbaland, Puntland iyo mucaaradka ayaa diidan hanaanka ay dowladda ku wajahayso doorashada, iyadoo oo haatan wakhtiga uu yahay mid gabaabsi ah. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, balse waxaa hadda socda dadaalo ay wado beesha caalamka oo la isku soo dhoweynayo dhinacyada doorashada. Ciidamada Shiinaha iyo Hindiya ayaa la sheegay in mar kale uu isku dhac ku dhex maray xadka, iyadoo labada dhinacba uu dhaawac ka soo gaaray dagaalkaas, sida ay sheegtay warbaahinta Indiya. Dagaalka ayaa Arbacadii la soo dhaafay ka dhacay waqooyiga gobolka Sikkim ee ciidamada Hindiya ayaa sheegay in dhacdada ay ahayd mid la xaliyey. Xiisadda ayaa aad u saraysay, iyadoo xadkaasi uu yahay kan ugu muddada dheer dunida ee uu muran ka taagnaa. Labada dhinac ayaa sheeganaya in ay maamulaan deegaano badan oo xadka ah. Ugu yaraan 20 ciidamada Hindiya ka tirsan ayaa bishii Juun ee la soo dhaafay ku dhintay deegaanka Sikkim ee Ladakh. Diblomaad sare oo u dhashay Kuuriyada Waqooyi ayaa u baxsaday dhinaca Kuuriyada Koonfureed, sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi. Royo Hunyu Wu oo ah kusimaha xafiiska Kuuriyada Waqooyi ee Kuwait ayaa la rumaysan yahay in uu la baxsaday qoyskiisa bishii Sebtembar ee sanadkii 2019-kii, sida ay ku warantay warbaahinta Mail Business Daily. Wararku waxa ay sheegayaan in sababta uu u baxsaday ay tahay sidii uu nolol wanaagsan ugu raadin lahaa carruurtiisa. Saraakiisha Kuuriyada Koonfureed waxay diideen inay ka hadlaan warka ku saabsan sarkaalkaasi. Waxaa dhif iyo naadir ah in sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Kuuriyada Waqooyi uu ka soo baxsado dalkaas, inkasta oo 100,000 qof sanad kasta ay ka cararaan halkaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamdan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.